Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay Macalin Nuur Xirsi Siyaad. Waxaan dirayaa baaq nabadeed oo islaamka, khaas ahaan ku saabsan Soomaaliya, khaas ahaan degmooyinkii aan ka imid oo degaankayga ahaa, dadka ehelkaa ku dagaalamaya. Marka horena iidda waxaan adxada ugu hambalyeynayaa muslimiintoo dhan, dhammaanteed baan ugu hambalyeynayaa, khaas ahaan Soomaaliya meelay joogtaba. Nabad iyo bishaaro iyo horumar Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin fahamsiiyo, nabaddiinna iyo dhexdiinna khayrkiinna Allah istuso, shartiinnana Allah kala maanaco, Allaha maslaxaddiinna idinku hagaajiyo. Intaas waxaa weeye iidda hambalyadeedii. Waxaan marka ka hadlahayaa baaqa nabadeed oo labadan reer oo anoo Soomaaliya oo dhanna baaqba nabadeed u dirahayo oo leeyahay iska daaya dilka oo maslaxaddiinna kale usoo jeesta. Labadan reer oo meeshaan degaankan Galgaduud ku dagaalamay baaq nabadeed baan u dirahayaa. Ilaahay ha laga cabsado, ha la daayo dadka masaakiinta ama ehelka iyo dadka iyo la laynhaya ha la daayo. Cabsida Ilaahay hadday meesha ka baxdo, dadku xooluu noqonayaa, aakhriya adduunba waa dhumayaan. Wax ma natiijo ah oo laga gaarhayo meeshaasa labada reerba markay aakhriya adduun labadaba waayaan oo dadkii dhammaaday meeshooda wada deganaanahayaan, oo marka ay la dhammaadaa la nabdaa. Inta xoogga iyo raggu iyo barwaaqadu joogto nabaddu waa adag tahay. Markii nabaddu tagto oo dadku tago oo nabaddu tagto oo aakharadu tagto oo adduunyadu tagto ayaa oo la tabar beelaa la nabdaa. Intaan marka wax weyn baa dhacay, intaan wax kaloo weynu dhicin, nabadda ha loo dhaga nuglaado, ha la qaato, ha loo jilco. Qof walba meesha uu ku adkaysanahayo ama beel walba meeshay ku adkaysanaysa ha ka soo dabacdo. Nabadda ha loo dabco, nabadda ha loo dabco, hana la jilciyo, ha la oggolaado. Qof walba waa inuu, qolo walba waa wax ku adag waa inay qaadataa oo nabadda daraaddeed u qaadataa. Haddaan saa la yeelin oo qolo walba leedahay waxay annaga aan nala aan isleenahay way idinka maqan yihiin, waa inaan hella maahane ma jirayso. Waxaas shayddaanka camalkiisa weeye. Shayddaanka yaan la gacan siinin, wax dhan baa la gacan siiyaye. Ilaahayna ha laga cabsado. Salaam baan idiin soo dirhayaa kulligiin. Nabadgeliyo iyo khayr Allah idin waafajiyo. Colaadda iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay cuqdadda iyo isnacana Allah idinka dhex bixiyo. Dadka maaragta muslixiinta ah oo wax idin dhex wadana ha loo hoggaansamo, iyo dowladda iyo kuwii kale oo intii kale oo maaragta maslaxadda wax ka wada. Adinku dhammaantiinna jilciya nabadda, jilciya. Qofka maantoo kale ninka qofka nabadda fogeynaya hadalka looma dhiibo. Hadalka waxaa loo dhiibaa qofka nabadda usoo dhaga nugul oo hadalka meesha khayr kale ka qabanaya. Ilaahay ha laga cabsado. Haddee waa isgaranaynaayo, Ilaahay cabsidiisaan idin farayaa, wax kaloo hadda anigu aan idiin awoodo male. Aad baanan uga xumahay meeshaas waxa ka taagan iyo Soomaaliya oo dhanba dhibteeda Allaha naga qaado, caqliga iyo iimaankana Allaha noo xoojiyo. Ilaahay barwaaqadeennii hore iyo barbashteennii ha nagu soo celiyo walaalnimadii. Intaas baan idiin dhaafahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.